Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna movie reaction. Waxaan soo qaadanay laba filim oo daawada, midna toddobaadka hore u ahaa, midna maalmo ka hore dabcan af Soomaali laga soo dhigay. Labadaas filmna isla egana, kadibna waxaan soo qaadan doonaa ganacsiga aflaanta iyo sheekooyin kale ee gelinka hore maanta jiraan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtadana ugu xiran muuqaalka noola gareeya. Bal marka hore aan ku bilaabno filimka Shambala oo Adi Sai Kumar uu sameeyey. Shaleemooyinka filimkaas waxaa ka warqabna inuu super hit at least uu ka noqday, kadib markii daawadayaasha reer Telugu ay ka heleen sheekada. Sidoo kaleetana Adi Sai Kumar markii ugu horeysay muddo 13 sano ku dhawaad hit dhammaystiran uu sameeyey. Yarkan waa dadaalay, filimo badan uu sameeyey ka fashilmeen, laakiin ugu dambeyntii dabcan waxaa u gadmay filimka Shambala. Saaxiibyaal, Shambala markii aan soo qaadano oo soo baxay dabyaaqadii sanadkii soo baxay 25-ka December wixii ka dambeeyey, conceptiga ma ahan 100% tafaaful oo pure tafaaful ma science iyo waxaa lasku kaba waxyaabaha khuraafaadka dadka aaminsan yihiin. Kadib waxaa kasoo baxday sheeko click dheheysa oo la daawan kara. At least dhankayga Shambala anay saddex xidig iyo baran siiyo. Qofkii four stars xitaa waa it's okay, bandhiga uu sameeyey Adi Sai Kumar awgeed. Sidoo kale dadka tuulada Shambala waxyaabay aaminsan yihiin, shooting starska, dayaxa soo dhacayo oo dhulku soo dhacay, xidig dhul waxaas anaga dhahnaa. Iyo sidoo kale dabcan waxay aaminsan yihiin markasta oo meteor soo dhaco dad inay dabcan dhimanayaan. Waxaa laisku soo aadiyay khuraafaad iyo dad dabcan ka faa'iideysana dadka dhimashooda ama dilkooda tuuladaas. Marka kadib waxaa imaanaya Adi Sai Kumar oo aan aaminsaneyn waxaaseeto, oo raba inuu baaritaan ku aadan maxaa isku keenay meteor starka soo dhacayo, dadka dabcan dhimanayo, dadka tuulada waxyaabaha tafaafulka aaminsan. Asiga saynisku dabcan wataa. Marka the way combinationka loo sameeyo, qof oo ilbax ah oo sayniska aaminsan oo markastaba eegaya ama fiirinaya meteorka, xidigta soo dhaceyso, maxaa dabcan sababa, waxyaaba wuxuu ka fikiraya dadka tuulada waxay ku fikirayaan wax ka weyn ku fikiraan. Laakiin filimka waxaa ka buuxo twist and turn badan ah ku jiro, innaba aanan caadiyan. Sidaa darteed marka filimka khuraafaad dhinacuu keena, dad tuulo ku nool Shambaala waxay aaminsan yihiin ninkan waxa uu socdo way ka weyn tahay, baaritaanka uu sameynayo, caqabadaha uu la kulmayo, dhibaatooyinka meesha yaallo. Filimka markaad daawato marka wuxuu leeyahay wax adiga ku heesanayo oo what next, maxaa dhici doono, maxaa dhici doono, maxaa dhici doono, saa isku leeda. Waxaa arkaysaa filimka oo dabcan gaaray qeybaha ugu dambeeya. Inkastoo ay fiicnay ultimate si hore in loo dhigo oo si qaab oo simple uu ku dhamaanayo, laakiin dhankayga Shambala markaan la bilowday ilaa aan film ka dhamaaday ma ka harin. Micnaa mararka qaar waxaa jira filmo aa ka haraysa oo isleedahay marle mukan kaa dhamaado, kuwa aa ka tegaysid iyo kuwa aa isleedahay kasal gaar. Marka at least Shambala asigoo khuraafaad dad tuulo jooga ah iyo ninkan sayniska dabcan aaminsan iyo waxyaabaha uu baaraya iyo sida laisku dhexgelshay, asiga xitaa caqabadaha uu la kulmayo ayaa waxay keenaya marka filimka inaa isdhahda war waxaan kasal gaar. Taasaa keenta marka in aan Shambala dhammaysto. Dhinaceygana saddex xidig iyo baraasi. Brilliant movie u ahaa. Qofkii hore u daawadana wuu soo dhawaan karaa. Waxaan isleeyahay xitaa four star qofkii ula doodo it will be okay, waa ka aqbala. Laakiin dhankayga saddex xidig iyo bar ayaan siiyey Shambala. Idinkana wiigga horaa daawatay, anaaba ka daaha mar dambe daawaday Adi Sai Kumar at least. Marka madashan waa keenay saaxiib yaal, bal idinkana ee ra'yigeena ka dhiibtay. Dhinaca kale waxaan daawaday Vaa Vaathiyaar oo Karthi hogaamiye uu ka yahay ayaan daawaday. Waxaan dhihi karaa dhawaanahan Karthi waa kasoo darooya maalayacni maalayacni iyo waxaan loo baahnayn iyo uu ii keenay. Filimka laba xidig iyo bar waaye. At least haddii la performance Karthi uu sameeyo wuxuu noqonayaa saddex xidig, saddex xidig uu qalmaa. Vaa Vaathiyaar waa hadda ka horna sheekadiis waa sheegnay, exactly intaa review ku sameyna la waaye. Yarkan wuxuu dhalanaa dabcan taariikhdii superstarka MGR iyadoo la joogo. Awowgiis dabcan waa ninkii odagaa Satyaraj inuu yahan jeclahay. Waxaa la rabaa in dabcan uu noqdo, maadaama dadkiis ay taagaan MGR, sida MGR kale inuu jiraa noqdo, laakiin wuxuu doonaa dhankii inuu ku biiro askarta, inuu ku biiro askariga. Markuu noqdo, qaladaad isii ka dhacay dhankiisa ayaa waxay keenaysaa shaqada in laga joojiyo, darajadiisa uu ku waayo. Then kadib marka hanaankii MGR stylekaas waxaas adeegsanaa oo laleeyahay adiga MGR waqtigu dhashaa dhashay dhalatay MGR oo kale noqon kartaa. Wuxuu isku dhex daraa marka boolisnimadiisii iyo sida musuq maasuq kaga hortagaya iyo qaladaadka uu galo u sixi lahay, iyo sidoo kale stylishka MGR lagu yaqaan, nolosha MGR oo filimku dhex dabaqa. Marka jiliinka noocaas oo kale way dhib badan tahay, qofna wuu iska dhigayaa, sidoo kale darajadiisii booliiska inuu raadsaday iyo shaqadiisii booliiska inuu qabsadan wuu rabaa. Marka laakiin Karthi markii la dhaho mannerismkiisu wax u jila filimka waa brilliant. Mashruuca filimka laadar adag ma lahan, sheekooyin badan oo engaging ma lahan, twist and turn badan ma lahan. Waa iska simple movie oo nolosha MGR lagu qurxinayo iyo Karthi jiliinka uu sameeyey iyo booliis lagu dhex laba leba mahane, wax cusub maanan ku arkin. Dhinaca Telugu xitaa waxay sameeyeen meesha oo Tamiilka sheekadiis MGR ay ka dhigan sheeka ahaan waxaa lagu salay NTR, lagu salay odagay awoowaha dhaxalka reer NTR, odayga siyaasiga noqonaya dabcan ilaa iyo superstarka Telugu ka ahay inuu iska dhigaya laga dhigay. Marka labada dhinac, dhinaca reer Telugu waxaa laisdhaha laga raabsada weji reer NTR filimka hadda wadaan, dhinacana MGR lahay. Labadaba ma aysan suuragelin, meel cidlaha kusoo dhacay. Marka Vaa Vaathiyaar ani dhankeyga marka waxaan u haya mar laba xidig iyo baransi Vaa Vaathiyaar. Haddii la dhahay xataa at least waa dadaashe, saddex xidigan Karthi siin karaa, inkastoo saddex xidig oo iska sii ay tahay ma sheegin. Laakiin dhankeyga Vaa Vaathiyaar waxa iga raaca male. Shactiri shactiri xoogaa wuu lahay, Karthi jilinkiisa perfect waay, laakiin waxaan naga daaniyo waxaan wax soconaya ma ahane.
Taxaal dhankayga waxaan siiyey, saaxiibayaal, sidaasan kaga gudbay laba xidig iyo baraasiye. Dhurandhar caawi iyo balanse, insha Allah. Inkastoo xalay inta badan la daawado, tonight aan soo daawan doonaa, kadib aan reaction ka wada bixinaynaa, ayadoo Netflix soo gasho film nadiif oo 4K HD quality. Waxaan isku naqaanay filimada nadiifka inaan soo daawano. Marka tonight, insha Allah, madasha ay keeni doonaa, saaxiibayaal. Markaan soo qaadano ganacsiga aflaanta, waxaan ku bilaabaynaa filimka Border 2. Jimcadiisii labaad si adag isku celshay. Tiimka filimkan iskale waxay dhahan 12 crore oo keenay. Box Office India waxay dhahan 10 crore bar. Sacnilk waxay dhahan sidoo kale 10 crore bar. Second Friday ganacsi uu sameeya isla eegno Sunny Deol iyo Varun Dhawan iyo Diljit iyo Ahaan filimkooda dagaalka ah, ayadoo weekendigan uu qaadan doono Sabdi iyo Axad waali ah. Markaan fiirino dabcan sida haatan lasoo daawacay filimka Border 2, waxaa leeyahay jimcada labaad uu iscelishay awood waxay ka dhigan tahay weekendigan inuu mar kaleeto shaleemooyinka hogaamin doono. Inkastoo filmo cusub ay soo baxeen jimcadan, haddana mar kaleeto Border 2 ayaa shaleemada hogaaminaya. Maqaalka Box Office India waxay leeyihiin, saaxiibayaal, Border 2 oo sii wata hogaaminta ganacsiga aflaanta Second Friday, dhammaan filmadii soo baxa saa ka fiicnaa, wuxuuna soo xareeyay ka dhawaajin 10.25 crore. Sidoo kale jimcada waxay ka dhawaajin test ku aadana tijaabo siduu isku celin karaa, maadaama uu hoos u dhac uu sameynaya markii la fiiriyo, saaxiibayaal, maalmihii weekdayskii laga soo bilaabo Arbaco iyo Khamiis. Laakiin hadda waxay leeyihiin filimka, daawadayaasha qiimaha badan, wax yar hoos u dhac uu sameeyay, taas oo keenta marka inuu isceliyo xitaa shaleemooyinka multiplexka shalay oo jimcaha uu isceliyay. Dhinaca kalena waxay leeyihiin filimkan aflaanta cusub ee masraxa soo koreen marnabama aysan dhicin inay saameyn ku yeeshaan, inkastoo shaleemooyinka kuwa qaarkood laga siiyey oo xoogaa shaleemooyinka multiplexka laga dhimay. Laakiin waxay leeyihiin filimkan asigaa Sabdiga iyo Axadda ganacsi adag sameyn doono. Sidoo kaleetana waxay dhaheen wuxuu noqonayaa filim kaleeto oo big hit ah, kaas oo ganacsigiis inta ugu badan ka imaan doona, dhaheen, single screenska, multiplexkana meesha labaad ee noqon doonto. Sidoo kale waxay leeyihiin filimka Border 2 haatan wuxuu soo xaray 229 crore muddo 8 maalmood ah. Sidoo kaleetana waxay dhaheen jimcada labaad ee isceliya awgeed waxay ka dhigan toddobaadii soo socda inuu maslax kasii gadmi doono ilaa filim weyn uu kasoo baxayo, sida ay shaaca ka qaadeen. Dhinaca kaletana waxay dhihi kara waxay leeyihiin filimka Border 2 hadda dabcan waxaa muuqatay, dhaheen, in dabcan appreciationka daawadayaasha ay ka helaan, gaar ahaan familiyaaraha, in ay keeni doonto weekendigan labaad si adag inuu u gadmo. Collectionkiisana waxay dhaheen haatan wuxuu marayaa 229 crore, sida shabakada Box Office India ay soo daabaceen. Khabiirka caanka ee Taran Adarsh isigana wuxuu dhahay Border 2 wuxuu gudagalay toddobaadkiisa labaad isagoo iscelinaya, inkastoo filimo kala duwan ay soo baxeen. Ganacsigii Khamiistii uu sameey mid lamid uu keenuu dhahay. Sidoo kaletana wuxuu dhahay Border 2 waxay ka dhigantahay Sabdi iyo Xasar uu ka xoogan inuu sameyn doono. Haddana ganacsigiisa wuxuu keenay 12 crore iyo bar jimcadiisii labaad. Box Office India waxay dhaheen 10 crore iyo bar, 257 crore iyo bar ayay T Series filimka sii marsiinayaan. Box Office India 229 crore. T Series marka waa naga tageen tartiibsadaya, waxaa fiican maadaama filimka guushiisa banaanka ay tahay inay tartiibsadaan, laakiin halkaas ayaa la kala maraa, sida haatan shabakada T Series oo filimkan iskale xogta ay soo daabaceen, Taran Adarshna aan kasoo xigin karna. Marka Border 2 xitaa waxaa leeyahay maanta oo Sabdi si aan caadina ku bilowday, subaxdii hore waxaa la iibsanaya 10,000, 15,000, 20,000. Maanta highest peak 25,000 ayuu gaari doonaa, taas oo ka dhigaysa inuu gedmi doono sida filim cusub oo kaleeto. Marka waxaan suganaa waxay tahay marka, saaxiibyaal, Border 2 iyo maanta oo Sabdi sida uu karar qaatay ganacsigiisa halka uu gaari doono. Laakiin waxaa laisku raacay filimkan in dabcan weekendigan uu hogaamin doono. Maanta sida uu ku socdo, maybe inuu 20 crore gaaro Sabdi, sababtoo highest peak hadduu saacadii almost 25 crore hadduu ku dhaweeyo 20 crore saacadii Sabdi la iibsanayo, waxaan isleeyahay filimkan waa sii gadmi doonaa, saaxiibyaal. Sidoo kale markii aan filino shabakada caanka ee Sacnilk dhankooda, ayagana waxay leeyihiin filimkan wuxuu keenay 10 crore iyo bar. Sidoo kaletana lacagta nadiifka haatan wuxuu maraya 235 crore. Box Office India 229 crore, Sacnilkna 235 crore. Dhinaca kalena waxay dhaheen gross money wuxuu marayaa 281 crore. Suuqada caalamka ganacsigiisa guud, worldwide grossna, wuxuu marayaa dhan filimkan 323 crore, sida ay shaaca ka qaadeen. Dhinaca kale shabakada Film View aan kasoo xigano, saaxiibada qiimaha badan, filimada dabcan jimcada labaad iyo tigidka ugu badan la iibsaday, Border 2 wuxuu soo galayaa kaalinta sagaalaad ayuu soo galaa. Waxaa number one ku jira Dhurandhar oo jimco labaad markii la gaara la karaar qaatay filimkan, 837,000 oo tigid ayaa jimcadiisii labaad la iibsaday. Chhaava waxaa la iibsaday 708,000 oo tigid. Gadar 2 jimcadiisii labaad waxaa la iibsaday 445,000 oo tigid. Stree 2 waxaa la iibsaday jimcadiisii labaad 431,000 oo tigid. Animal waxaa la iibsaday 415,000 oo tigid. Saiyaara waxaa la iibsaday 413,000 oo tigid. Jawan waxaa la iibsaday 405,000 oo tigida la iibsaday. Dunki waxaa la iibsaday 192,000 oo tigid jimcadiisii labaad. Border 2 jimcadiisii labaad waxaa la iibsaday 186,000 oo tigid.
Bhool Bhulaiyaa 3 waxaa la iibsaday, saaxiibayaal, jimcadiisii labaad 179,000 oo tigid ayaa la iibsaday, taas oo ay ka dhigan tahay marka filimkan dhanka tigid iibsada inuu kaalinta sagaalaad soo galaya jimcada labaad. Waxaan suganaa waxay tahay marka week endigan labaad iyo sabdi ahaa sida uu Border 2 u gedmi doono. Dhinaca kale aan soo qaadana Mardaani 3 oo Rani Mukerji hogaamiye ka tahay. Maalinkiisii koowaad wuxuu sameeyey ganacsi wanaagsan, sida shabakada Box Office India ay soo daabaceyso, kadib markii, saaxiibayaal, uu keenay 4 crore, 3.75 crore ilaa 4 crore, 4 crore oo keenay maalinkiisii dabcan maalinkiisii koowaad oo jimco ahayd. Waxay ka dhigan tahay taxanayaasha Mardaani 1 iyo Mardaani 2 inuu ganacsi ahaan ka sare maray, inkastoo Mardaani 2 uu la egyahay asiga xitaa 3.85 crore uu keenay. Adiga waxaa la dhihi karaa taxanaha Mardaani 3 kan saddexaad ugu bilaabasho wanaagsan. Shabakada Box Office India waxay filimkan sida uu ku bilowday waxay ka dhigan tahay jimcada hadduu 4 crore uu keenay, sabdi axad hubanti ahaan saro kac uu sameyn doono. Inkastoo waxay sheekooyinka thrillerka noocan dambi baaristii waxaana OTT laga daawo, TV-da laga daawo, cusub aysan aan la helay, haddana filimkan waa filim taxane Rani Mukerji lagu yaqaano, taasoo keenta marka Gujarat iyo West Bengal iyo Bombay iyo meelahaas inuu ku xooganaado. Saa darteed waxay leeyahay marka Mardaani 3 4ta crore uu keenay jimco waxay sababi doontaa sabdi axadna saro kac inuu sameeyo, then kadibna waxay noqon doontaa laga bilaabo Isniinta tijaabada uu mari doono. Isniin wixii ka dambeeya filimkan isceliyo guushiisa banaanka, waa sida haatan ee shabakada Box Office India ay leeyihiin. Bal idinkan aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee directorka caanka ee Priyadarshan ayaa la sheegay filimka Bhoot Police 2 inuu director ka noqon doono, laakiin markaan Saif Cali Khan, Arjun Kapoor kuma jiraan. Kii hore Saif Cali Khan, Arjun Kapoor sameeyeen, OTT-ga laga daawaday, si fiican ayuu dabcan viewership u sameeyey xilligaas, xilligii corona ahayd, daawasho heer sare ayuu sameeyey, OTT-ga blockbuster uu ka noqday. Haatan tiimka filimka iskale waxay shaaca ka qaadeen franchise-ka inay sii wadi doon 2021. Qaybtii koowaad la daawaday, qaybta labaadna director Priyadarshan ay gacanta u geliyeen, weliba waxay siiyeen 21 crore ayay siiyeen si uu filimkan director kaga noqdo. Sidaa darteed waxaa leeyahay markaa Saif Cali Khan, Arjun Kapoor oo qaybtii hore sameeyeen Priyadarshan ma soo celin doono, atooryaal kale oo ka saameyn badan inuu keenan ayaa laga yaabaa, Akshay Kumar oo kale in filimka loo dhiibo. Laakiin marka hore Saif iyo Arjun iyo Jacqueline iyo Yami Gautam waa ka warqabnay sheekadii Qaraari Akhraadka cabsida badneed sida u gadeen, laakiin this time waxaa leeyahay marka directorkan filimkan lagu wareejiyo waxay ka dhigan tahay atooro kale, laba atooro kale waaweyn inuu keeni doono. Dhinaca kale, Shahid Kapoor, Kriti Sanon, Rashmika Mandanna filimkoodii Cocktail 2 gebi ahaanba waa soo gabagabeen, sida director Homi Adajania uu shaaca ka qaaday. Cocktailkii koowaad, saaxiibayaal, waa ka warqabnaa in dabcan la daawado sanadii 2012 hit uu ahay, ayadoo Saif Cali Khan iyo Isheeg Deepika Padukone iyo Diana Penty ay sameeyeen. Haddana Shahid Kapoor iyo filimkan waxaa loo dhiibay Rani iyo sidoo kale dabcan Kriti Sanon, saddex aan kala dhicin. Shalay oo jimco ahayd, 30-kii Janaayo, ee filimkan si rasmi taariikh ahaan loo soo gabagabeeyay shaqadiisa. Kadib post production waxaasoo gudageli doonaa iyo in shaaca laga qaada xilliga la daawanayo shaasha ama Shahid Kapoor sanadkan 2026 waa sanad u qaasay, sababtoo 13-ka bishan Febraayo waxaa usoo baxaya, saaxiibayaal, filimka weyn dabcan O Romeo, kadibna waxaa u diyaarsan hadda Cocktail 2. Laba film sanadkan Shahid Kapoor taageeraashiis waa heli doonaa, saaxiibayaal. Tiimkan nasiib wacanan leenahay, hadalhaynta jirta ayay qayb ka ahayd. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.